Nin odayo cajiib ah ayaa waxaan ka faa'iidaystay beri xikmada. Wuxuu yidhi: weligaa ra'yul caamkunbaa si guud loo eegaaye, qofka waxa laga sheegayo saddex qof buu yidhi oo aan isogeynin hadday qofkaa waxaa ka sheegaan wuu ku sifaysan yahay. Saddex qof oon isogeynin hadday ku yidhahdaan ninkaas waa beenaale, waa beenaale. Saddex qof oon isogeynin hadday ku yidhahdaan ninkaas waa nin khayr qabo, waa nin khayr qabo weeyaan. Intaa waxaan ahayn qof bani aadam isaga raran ama comment ku caayaya ama meel kas kaga buufinaya ha u qabanin. Laa taxkum calaa ghaayib. La kulan. Beri waxaan xasuustaa beryaha ka mid in aad looga dayrin jiray ayaa baan isiriniyo bal tijaabiyo, waa tii la odhan jiray qof ha iska xukumin uuna la kulan. Ninkii waan la kulmay, Ilaah baan ku dhaartay, ilaa maalinka maanta ah saaxiib baan nahay. Nin gobow weeye, dahab weeye, nasab weeye. Halkan aan ka salaamaya oo kale waa laga yaabaa inu iskartee. Banu aadamku way isku xadgudbaan. Sidaa darteed qof qof wax ka sheegaya ha u qabanin. Qofka haddii waxa laga sheegaya dee uu farabato oo ummad fara badan sheegayso oon is ogeynoo balaayada uu ku dhex jiraayo, Allah u gargaaro, isaga laftiisa uga naseexee, badbaadi, gacanta qabo, laakiin ha isku dayin inaad qof qof wax ka sheegaya u qabato.